Haddii baad tirahdo, laakiin sanad wax ka yar baynu magaranaysaayey ku yaacaynaayo, aynu ku boodaynaa. Waxaas leeyahay waa
Mee sanad markay dhaafto markaasaynu hadlaynaa, laakiin sanadkan waynu siinaynaa, absolutely.
Exactly. Dee Muuse Bixi baaba iyo dee xukuumaddii Kulmiyihii iyo dee mucaaradkii baaba kulaba oo dowladda dee ka la dhihi jiray.
Dad macashow.
May, waan ku maqla, waxaan ku yidhi Salaam muxuu tegi waay? Su-aasha iga jawaab.
Ku darsaday.
Sanaag ma ahayd.
Ha dad badan baa koranaysa.
Sanaag ma ahayd, Salaxley iyo Toon iyo dhulkaa deegaanka.
Maya, hay dee waa runtaada. Deegaankan baad weydiisay Hargeysa, maganaysa koonfurta Hargeysa.
Laakiin meelahaan u tegin baa lagu daray.
Ha, waxaan weli meelo badan baan welibana meelihii dee ugu codka badnaa dhulkan Sanaag, dhulkan aad sheegtay Hargeysa, koonfurta Hargeysa, bariga bartamaha magaalada Hargeysa iyo koonfur Sanaag iyo dee Togdheer, waxa weeyaan qayb fara badan. Hadda laftigeeda Ood Weyne waxa weeye waa sooman bay ahayd.
Saraar ku dar.
Ha, Saraar baanu joogno, Habar Jeclaa manu weli magaranaysa aanu gacan gelinin oo magaranaysa dee qayb weyn iyagu laftigeeda kulahayd, magaranaysa dee xukuumadda kulahayd. Anigu waxaan isleeyahay shakhsiyan, walbal aanu kaadino, xaq baad u leedahay inaad mucaarado, xisbiyaa furan, waad ku joongaray xisbiyada mucaaradka geli kartaa, laakiin sida waqti inaan siino laftigeena, waqtigii magaranaysa xukuumadda laftigeeda ku dhaliili lahayn aan siino sanadkii magaalada lagu madaxweyne wuxuu yimid dal, waad garan kartaa dalkan waxa weeye dal magaranaysa sagxadda oo lafihii diirtay, macal dhuuxii baa lagala baxay, dhuuxii baa la shaqaan ku iska daa wax kale, waad ogeydeen. Ha, kuraastii baa la qaatay, maxaa meesha lagu yimid? Marka waxaan isleeyahay
Hawada zero laga soo bilaabay marka runta laga hadlo.
Xataa inaad dareemaysaan qofka, xataa wallahi isagoo markuu hadlay xataa waa madax, waxaad malaysaa waa dadaalaya, wuu isku dayay in wax wanaajiyo oo wax qurxiyo, laakiin maalin dhaweyta Ood Weynuu tegay, wuxuu yidhi, "I like guys," ma u malaynaysaa buu leeyahay
Waxay faraan dufan leen wax ma duugaan.
Ha, nin sheegay waa kii Ood Weyne tegey, waa kii yidhi, anigu ma waxaad u malaynaysaa buu yidhi intaan idinka idin diidan meel wax siin karo siinayo. Ma u malaynayo yidhi, waan ogahay, ballanqaad baan sameeyey, tabashaad qabaan aad qabtaan, 35 sano dalkan magaranaysaa uu dhismayey baad magaranaysaa ayaad ka qadeen ood ka taagnaydeen. Waan dareemi karaa, laakiin waddadiinii waan ballan qaaday, dhagaxiina waan dhigay, dhagax been dhigi maayo maanta, laakiin lacagta aan gacanta ku dhigo inta xilkayga mudaxileedkayga aan joogo waa igu ballan inaan waddada ii dhigo. Hada fiir, hadda waad dareemi kartaa marka qofka magaranaysaa saa u hadlaya. Waad arkaysaa arabkii magaranaysaa maalintii 100-ka maalmood ugu hore waxaan isku dayayaa lacagta ugu horeysa inaan idin dhigo. Waa adiga ballanqaad madaxweynuhu waa isku dayayaa. Mashaariic kale waxaa jirta madaxweynuhu aanu shughulba ku lahaynba oo World Bank iyo magaranaysaa ayay hay'adahan magaranaysaa ay wax bixiya, deeqaha bixiyaa ay siinayaan. Waxaa ka mid ah wadadan magaranaysaa Jabuuti iyo dhinacan iyo magaranaysaa isku xidhaysa Boorama dhinacan, waad garanaysaa soo ma wadada rafka ah?
Halkana waa kii sheegay.
Waa wadada waxa bixiya qayb wax mashaariicda waxa bixinaya magaranaysaa dee World Bank baa bixinaya. Marka taa meelaha markaad aragtaan ina dee madaxweyne halkaas waa la dhisaya, halka maxaa la dhisay? No, intaana xukuumaddan imaan baaba mashaariicda magaranaysaa World Bank uu ballanqaad ka sameeyey Afrika si guud, meelaha wadooyin magaranaysaa meelo fara badan oo uu maray oo la arkay oo eegay ayaa loo baahnaaday in la isku xidho, dee wadooyinkooda xun yihiin. Markaan waxaan isleeyahay dabcan way imaanaysaa, laakiin ninkaasi niyow anigu isma lihi habrasho, magaranaysa waa waxbuu habranayaa haddii aanay dee wax kale jirin, haddaanay caqligiisu dee aanu moogtahay ilan uu bilaa ama dee uusan ahayn qof magaranaysa dee ilan already ma oran karabe, uusan ahayn qof magaranaysa dee waqtigiisu magaranaysa dee uu khaldayo oo ilaahdu ku idmahayo aan okay ahayn. Hadda fiirada inuu habran maayo hadduusan okay ahayn ma sheegin oo qof okay ahayn waa dareemi karta mar hadalkayga way keeni, laakiin habrasho inuu habrado.
Anu inuu ka fadhinaa unta inuu wax qabto.
Exactly, waynu ga fadhinaa. Taasaana keenaysa in dadkuna weydiiyaan, laakiinse dee haddeen dhahno kii saraar maxaa saraar looga qaban waay, kii magaranaysa Salxalin dhoone maxaa wax lagu qaban waay, kuwii magaranaysa hore dalka magaranaysa laftigooda u sadbursaday, ummadda ka sadbursaday laftigoodana ay annagana waa nakana, annagana waxa weeyaan reer ahaan baana loo diidaya miyaa? Dee waad dareemi kartaa. Marka waxaan isleeyahay aynu siino chance. Waa hadda maana la doortay, waana imaanaysaa waqti magaranaysa idinku laftigiina aad qiri doontaan, odan doontaan waxaad noo sheegi jirtay sanadkii hore wuxuu ahaa runtii xaqiiq bay ahayd. Marka ku soco, waxa weeyaan anigu intaas maan kole kusoo gabagabeynaya.
Horta dowladdani waxay kasoo bilowday zero bay kasoo bilowday, meel adag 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 bay wax kasoo qaaday oo Ilaahay xaalkeeda ogiyo la feentay oo digad iyo dambaska noqotay. Marka sanadkaa ugu horeeya inagu muudkaynu u gelaynaa, ma garateen?
Wallahi intaynaan maqal baaba ka badanood meelaha aad ka maqmaqlayso oo miyaanad ogeyn waxaasaa dhacay.
Laakiin bankaa qol cadayn baana lagu dul qaadanayna, absolutely, dowladdu.
Sheekadaas waa exceptional.
Ah, taas weeye, absolutely.
Ma dhici karto waxaas ma dhici kartee, laakiin waxqabadkii kale dee dowladda looga fadhiyey ma garanaysaa, Ayaa loo baahan yahay dhibaatadan inay yareyso, wixii dadka cabdadooda inay dhegeysato xaq baa loogu leeyahay, wixii aan raalli laga ahayn in laga daayo bay xaq loogu leeyahay. Marka inta dadka go-aanka laga qaato in gooniya ma aha in dadka la wada dhegeysto, dadka xaqa leh dee guryahoodii meelihii ay ku jireen iyo beerahoodii, dee in qof kale la yidhaahdo adigu go-aan kasoo gaadho, sidaasaan ku taliyay, uu yidhaah waa khalad. Dadka dee cod ha laga qaado, dadku waxay doonayaan.
Dadka lama khiyaami karo.
Haa.
Dirqi ku islaan meesha ma taala, ma ogtay?
Ya.
Dirqi ku islaan meesha ma taala, ma ogtay? Iska baxa oo iska tag. Xageen tegaya? Xageen u socdaa?
May, hadalkaasi hadal meesha.
Sheeko waalan, ma ogtay? Marka I think is waxaan ku talinayaa hota dowladii dadka isnacsiinaya, iska soo horjeedsiinaya. Ya. Ana waxaan naran lahaa dadkaa shicibka ah, idinku isku duubnaada. Siyaasi sagaal waji.
Bal arrinkan yara dhegeysta arrinkan.
Listen.